Erayada iska soo horjeeda ee luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta saddexaad ama xarafka loo yaqaano C-da. Okay, north, north, north waxa weeyaan waqooyi. Waqooyi waxaa laga wadaa qiblada, halka loo tukado. Waxaa ka soo horjeeda south ama south, koonfur, oo noqonaysa eg south ama south. Dadka qaar waxay u yaqaanaan koonfur, qaarna waxay u yaqaanaan hawd. Okay, marka waxa weeyaan north markay tahay xagga loo tukado, south ama south waxay noqonaysaa halkaa loo tukado ead sidaa u eegeyso mooyaane halka dhabarkaagu eegayo. Markaan iminka qiblada saa u jeesto, iminkan uu qiblada u jeeda aan saa u jeesto, gadaashaaga dambe say u toosan ayaa noqonaysa maxay? South ama south. Dadka qaarna u yaqaanaan hawd. Okay, buy waa iibsi ama soo iibin, soo gadasho. Sell na waxa weeyaan iibin. Sell waa iibi ama iibin. Ask waa weydiin ama weydii. Answer, answer waa jawaab ama jawaabitaan. Arrival, arrival waa imaanshe. Departure na waa tegitaan ama bixitaan oo kale. Attack, attack weerarid. Defend difaacid. Defend ama defend difaacid. Catch qabasho. Miss siideyn ama seegitaan. Comedy riwaayadeen ama shaactiroqleyn. Comedy, drama. Deep qoto dheer ama hoos u qodan. Shallow qoto gaaban. Shallow qoto gaaban. Death dhimasho ama geeri. Birth, birth, birth dhalasho. Birth xaggay ee jirtaa? Af Ingiriisiga markay saacaan ir ayaa e loo akhriyaa, sida birth. Go tegitaan. Come imaanshe. Okay, halkaa haddaad nala soo gaadho, insha Allah fadlan channelkan YouTube-ka aad naga daawanayso noo saar subscribe adoo rale. Moon waa dayaxa. Sun cadceedda. Husband, husband. Okay, husband waa sayga, yani ninka reerka leh. Wifena waa ori ama gabadh. Careful taxadir leh. Careless bilaa taxadir ah. Present jooga. Absent maqan. Private gaar ah, yani qofka u khaas ah. Public caam ah. Flower, flower una yaqaanaan Soomaalidu flower, floor, floor, flower, flower waa sagxadda guriga. Ceiling xagga sare guriga. Follow raacitaan. Lead, lead hogaamin. Follow markay tahay daba raacid, leadna waa hogaamin. Safe badbaado ah, nabad ah. Dangerous khatar ah ama halis ah. Front side xagga hore. Back side gadaal, xagga dambe. Forbid mamnuucid. Allow ogolaanshe. Let me try to repeat the lesson again to understand my English pronunciation and how that I am explaining it. Because it's very good for you to understand my explanation and my suggestion to understand English lessons, especially my English lessons that I post on Himilo 12 YouTube. Fadlan subscribe to hanaga ilaabin. Please subscribe our channel. North waqooyi, south koonfur ama hawd. Buy soo iibsasho. Sell iibin. Ask weydiin. Answer jawaabid. Arrival imaansha. Departure tegitaan. Attack weerarid. Defend difaacid. Catch qabasho. Miss seegid. Comedy riwaayad ama shaactirolayn. Drama aan ahayn riwaayad. Deep qoto dheer. Shallow qoto gaaban. Death dhimasho ama geeri. Birth dhalasho. Go tegitaan. Come imaanshe. Okay, moon dayaxa. Sun cadceedda. Husband sayga. Wife orida. Careful taxadir leh. Careless bilaa taxadir. Present jooga. Absent maqan. Private gaar ah. Public caam ah. Flower sagxadda guriga. Ceiling xagga sare ceilinga.
Safe, badbaado ah. Dangerous, khatar ah. Front side, xagga hore. Back side, xagga dambe. Forbid, mamnuucid. Allow, ogolaanshe. How do you understand my English lessons that I post or that I teach every day? Do you understand the English lessons that I post every day on my YouTube channel, Himilo 12? If you understand my English lessons, please try to subscribe our channel. Thank you very much if you subscribe our channel. Okay, waxaan kula insha Allah fadlan luqadda Ingiriisiga wax adag maaha, waxaad fahmi karto, waa very simple, wax ka qaban karto. Marka insha Allah ha ka niyad jabina, lagama niyad jabo barashada luqadda Ingiriisiga, ha ka niyad jabina, lagama niyad jabo. Shayga hadduu kugu adkaado waa loo samraa.